Waayahay gulutoodan sharafta leh, hanisnaqdo fayl waa maalinimo Khamiise, taariikhda niyada kabaganta 31 bila 10aad Oktoobar sanadka 2024. Taas may bahayna qodobadii aaro hanjongada door goronay. Haddana ha ka dhawaadayo oo fadsan ka bilaaway. Barcelona ayaa qorsheeyay inta Raphinha iyo ka farxdid. Wargeyska Sport ee gobolka Catalonia weliba sheegay inta maamulka Barcelona ee sadhabyo ka fiirsaday intiyada gandaraaska kordhida xidiga reer Brazil Raphinha kureedka abyaareedka cajiibka uusa bandhigka ee Barcelona xilciyaareedkan. Bandhig Raphinha ee Barcelona ayaa boolisiyo tun darajo ku bedelay tababaraha Hans Flick intuusa noqdo xidiganka muhiimsan ee kooxda xilciyaareedkan. Wargeyska weliba uusa tilmaamay inta Barcelona iyada hata ka fikiraya intiyada heshiis cusub iyada kordhida Raphinha kureed markii uusa dhawaan kooxda isla deeriyo 100 kulan. Wargeyska weliba intaasi isku daray inta Raphinha uusan kadambeyd uusan noqon doono xidiganka fayle ee kooxda, isla markaana uusa karahaysada doona waqtigiisa kooxda usroog. Weliba xusin mudan inta gandaraaska xidigan reer Brazil Raphinha ee Barcelona uusa dhihi doona hagaaga 2027. Barcelona ayaa sidoo kale qorsheeyay intiyeeda hoojida kooxda inta la guda jira suuqa shalgadowka dareera maamulka iyo weliba diiradda saarahaya ciyaartoyda da'yar ee mustaqbalka leh Sion dhisan koox awood leh oo tartan adag la gala karta kooxaha kale ee Yurub. Weliba sidoo kale sheegay inta tababaraha kooxda Hans Flick uusa sagaar uusan sheegay horumaryowka tayada ciyaartoyda da'yar usoona siyo fursad iyo kaga bandhigo doonaan xirfadiyo garoonka. Dhinaca kale, taageerayaalka Barcelona iyo weliba taageersaneen Raphinha iyadana ka tilmaamay intuus ay mid kumid ah xidigaanka muhiimsan ee kooxda, taasona saran qaada doonta rajadiisa ciyaareedkan. Liverpool iyo garaacday Brighton. Chelsea weliba kureebay tartanka Carabao Cup. Kooxda Liverpool iyo iska xaadir yahay wareega sideed dhamaadka tartanka Carabao Cup. Liverpool weliba garaacday kooxda Brighton ee kulanka tartanka Carabao Cup. Sidoodii weliba isbedel iska sameeyay shahdii soona keedka sadhagay xidigo badan oo muhiim ah kooxda Liverpool iyo weliba maamulaha ciyaartoy iyadoona ka faylata kooxda Brighton. Qeybtii hore ciyaartii weliba ka dhamaatay barbar gool la'aan, iyadoona lamada kooxood walgool iyoon isku dhalin. Liverpool weliba isa dardareen ka bilaawtay qeybtii dambi ciyaarta, iyadoona fadaas intiyada dhaliyay goolal kale. Daqiiqadii afartii lixaad yaa Liverpool dhaliyay goolka koowaad, weliba uusa dhaliyay hidaga koodha kaasoon ciyaarta uusa ka dhaki 1-0. Liverpool weliba waday raadiyowka goolal kale, iyadoona si joogto ah fursado aan sameeyay. Daqiiqadii 63aad yaa Liverpool iyada dhaliyay goolkii lamaad, weliba uusa dhaliyay isla hidagii kan kuwada uusa dhali. Kooxda Brighton weliba dhaliyay goolka kureed markii daafaca Liverpool uusa khalad uusa galay, taasoon ciyaarta red and forty waana ka dhagday 2-1. Laakiin Luis Diaz weliba uusa isla markiiba uusa dhaliyay goolka saddexaad ee kooxda soona ciyaarta uusa ka dhakay 3-1. Kooxda Brighton weliba dhaliyay goolkii lamaad ee daqiiqadii 9aad, markale khalad uusa galay daafaca Brighton, ciyaartiyada ka dhagday 3-2. Dhinaca kale, kooxda Chelsea weliba la reebay tartanka Carabao Cup, iyadoona guuldaro kala kulantay kooxda Newcastle. Van Nistelrooy weliba ama uusan gogobay Casemiro kureed wacday Leicester City. Casemiro iyo kureed markii uusa Manchester United 5-2 ka kabadeeda ee Leicester City ee kulanka tirsan ee League Cup. Ciyaaryahankan heerka caalamiga ee dalka Brazil ee uusa reed uusan helay gaab ciyaareedkii faylahay usoona muujiyaha intuusa iyo madwacdo uusa dhaga koro. Casemiro weliba uusa la kulmay leecan oo ku saabsan gaab ciyaareedkiisa ee kulamadii hore inta Eriksen uusa hogaamiyay ee kooxda. Laakiin Van Nistelrooy weliba uusa ama uusan gogobay hidiga khadka dhaha iyadoona muhiim leeyay ee Man United. Ciidanka faraxa saneeri Casemiro sida tababarka uusan qaadawsada kooxda uusan ka caawiyay tusaale laga qaada doono. Waliba uusan ka faraxsan yahay kooxda intaan roog waan waliba ogaa intaan ka jira xaalad adag, waliba aan la kulmay dhaleecaan hoogan kureed ee kulankii Liverpool yasiray. Barnaamijkii aro isun kula dareertan idaacadda Wartelka Raas oo kale TV-ga Wartelka Raadiga ee waan kada dambeeyay hasateerin. Dhinaca kale, Guardiola waliba Boris afafurday kureed guuldarada ee Tottenham. Guardiola waliba uu sheegay inta Manchester City ka jirta dhibaato weyn ee kureed markii dhaawacyo dheeraad iyo hadiireen ee kureed guuldarada 2-1 ee Tottenham, taasoona ka dhagaas inta koodii haysatay kaliya 18 ciyaartoy diyaare. Guardiola waliba se taxadir leh uusan ka hadlay ee guuldarada Tottenham ee kureed goolkiisa dhali ee Timo Werner ee goolkiisa ka horeeyay ee Tumisiyadka kulan safaday Tottenham, taasoona sheentay inta City-eeda la kulanto guuldarada ka horeeyay ciyaareedkan. Guardiola waliba uu soo garay inta dhibaatooyinka dhaawacyada sii kordhayaan ka hor ee safarka Sabtada ee Bournemouth. Waliba kulan kale la ciyaari doonana ee Sporting Lisbon ee 5 November. Waliba haysana kaliya 18 ciyaartoy oo diyaarinaya, saas daraadiyeen waliba unu ka jirnay dhibaato weyn yasii raariyay Guardiola. Waliba aan maleeyahay xaaladan oo kale intuun la kulan muddo 9 sano lakurogo, waliba iska dayi doona intuuna la tacaalna ciyaartoyda siyadahan ku kabsata dhaawacyada. Guud ahaan way baan taa gabagabeynay barnaamijkii aro isan kula dareertan idaacadda Wartelka Raas oo kale TV Wartelka Raad. Barnaamijka inta uu ka jar waliba sini dareertay anoo Bashiir Maxamed Cabdullaahi, dhinaca Cameron oo caawiyay Cabdullaahi Daahir. Barnaamijka barnaamij dhiman dib ugu kulmaan, waliba siin ugu tawaana sidaas iyo amaanaan lah.